Tababarada noocan runtii waxaynu ka faa'iideynaa waxyaaba aad u fara badan ay muhiim ka tahay inaynu abuuri karno dadkeena hal abuurka ku jira ee muhiimka u ah in maskaxdooda la cariyo.
And the opening of the International Labour Organization Starting and Improving Your Business Training for Trainers program.
Ka Jaamacadda Hargeysa aan runtii farxad weyn bay noo tahay, sharafna way noo tahay tababar noocan oo kalea qiimahan leh, muhiimkan ah in runtii Jaamacadda Hargeysa qayb ka noqoto. Muddo badan baan soo wadnay runtii xidhiirka iyo arrimahan tababarkan.
Barnaamijka tababarka tababarayaasha TOT ee ILO SIYB ayaa si rasmiya looga daafuray magaalada Hargeysa, iyadoo la kaashanayo Jaamacadda Hargeysa. Barnaamijka SIYB oo ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee caalamka tababarka maareynta ganacsiga waxay ujeedadiisu tahay taageerida ganacsada yaryar si ay u bilaabaan una kobciyaan ganacsiyadooda, islamarkaana loo abuuro fursado shaqo. Daafurkii munaasabadda tababarkan ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey Dr Khaalid Axmed Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka cilmi baadhista, hal abuurka iyo iskaashiga ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Dr Faad Cabdi Cabsiye, madaxweyne ku-xigeenka arrimaha tacliinta. Waxaana ay yidhaahdeen. Sidoo kale intii uu tababarkani socday waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo weliba tababarayaal ka tirsan. Sidoo kale intii uu tababarkani socday waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo weliba tababarayaal ka tirsan ILO SIYB oo ka socday dalalka Tanzaniya, Kenya iyo Etoobiya, kuwaasi oo dhammaantood ka sheekeeyey muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay.
Different offices and ministry offices, participants, and our beloved trainees. Good morning to you all, and it is my pleasure to warmly welcome you to the opening ceremony of ILO, which is International Labour Organization, Start and Improve Your Business Training of Trainers program, which is organized here in Hargeisa for the first time. This internationally recognized program plays a vital role in strengthening entrepreneurship, human resource development, as well as youth empowerment programs. So today we will go on to the opening remarks and speech, keynotes from different distinguished guests, and we can officially open the program today. This program is a 10 days program, which we will stay here till February 03, and we will continue the second batch, third batch, or cohorts of the program in the coming few months.
Official from the government of Somaliland, esteemed partners, colleagues, trainers, participants, ladies and gentlemen, good morning all of you, and welcome. It's my great pleasure and honor on behalf of University of Hargeisa to warmly welcome you all of this important occasion and the opening of the International Labour Organization Starting and Improving Your Business Training for Trainers program held in our beautiful city of Hargeisa. As a vice president for research, innovation, and partnerships at University of Hargeisa, I would like to express our sincere appreciation to the International Labour Organization for this strong support, commitment to the skills development, entrepreneurship, and youth development. We are truly honored to host and support such high-level, impactful program here in Somaliland, particularly the capital city of Hargeisa. At the University of Hargeisa, community service is one of our core mandates.
Dr Fakaaru oo runtii ah tiimka hawshan soo abaabulay. Waxaa kaloona mahad celinayaa soona dhaweyneynaa martida kala duwan ee Etoobiya inooga timid, hadday tahay qonsuliyadda tiim ka socda, trainerska ama tababarayaasha iyo runtii bulshada kale kala duwan ee halka kasoo qayb gashay. Si gaarna waxaan ugu mahad celinayaa agaasimayaasha qaranka, mas-uuliyiinta qaranka, bulshada kala duwan, macallimiinta, la tababarayaasha iyo cid kastoo runtii muhiim halkan nala joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida Dr Khaalid oo iga horreeyey sheegay, ka Jaamacadda Hargeysa aan runtii farxad weyn bay noo tahay, sharafna way noo tahay tababar noocan oo kalea qiimahan leh, muhiimkan ah in runtii Jaamacadda Hargeysa qayb ka noqoto. Muddo badan baan soo wadnay runtii xidhiirka iyo arrimahan tababarkan oo ILO Runtii uu Dr. Fikaaduna wakiil ka ahaa muddaan soo wadnay in ay Jaamacadda Hargeysa runtii ka qayb qaadato tababarkan, ay kana faa'iideystaan macallimiinteeda iyo ardaydeeda iyo qaybaheeda kala duwanba. Xaqiiqatan marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkan ay nala joogaan dhammaan dadkii ugu muhiimsanaa cayaanta ahaa ee tababarkan qaadan lahaa, oo ay ku jiraan macallimiin.
Okay. Good morning, everyone. Welcome again. Thank you for the introduction, my good friend, Dr. Fekadu. So it is a happy moment to talk about SIYB program, especially for areas which has not been known and how much impact it has been having in the rest of the world, and specifically in Africa and the Asian areas. So today, I would like to discuss vital elements related with ILO and SIYB program. To start with, what's the ILO, what does it do? To give that brief introduction. The ILO, or the International Labour Organization, is a specialized agency under the United Nations, which is dedicated for promoting social justice and internationally recognized human and labor rights.
Ka maktabadda qaranka Gabiley ay ka leedahay barnaamijyada noocan oo kalea oo ay fiicnaan lahayd inuu programkan oo kalena Gabiley mar yimaado, dabeedna ay dadka la wadaagno oo aynu fahamsiino. Marka waxaan doonay inaan xoogaa yaro remark idinka siiyo maktabadda Gabiley iyo sida u shaqeyso iyo waxyaabaha ay qabato iyo mowduucan aad maanta halkan u joogtaan, sida ay u wada xiriirayaan oo ay u wada shaqeyn karaan ayaan doonay inaan idinla wadaago. Marka it would be good inaan PowerPoint ku tuso statisticskii waxaasi, laakiinse waxaan idinku sheegi doonaa figures baan idinku sheegi doonaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo programkan aadka u qiimaha badan ee halkan maanta aynu joogno, in laga wada qayb qaato trainingkan, oon aaminsanahay inuu wax fara badan kusoo kordhin doono dhalinyarta iyo hal abuurka iyo ganacsigaba, ay fursad weyn u tahay in la kala faa'iidaysto hadba fursadaha jira. Waan bogaadinayaa tababarada noocan. Runtii waxaynu ka faa'iideynaa waxyaaba aad u fara badan ay muhiim ka tahay inaynu abuuri karno dadkeena hal abuurka ku jira ee muhiimka oo ah in maskaxdooda la cariyo, laga soo saaro fikirada ku jira, la maalgeliyo, lana sameeyo platforms ku habboon si ay u gaadhaan. Fursadaha ugu waaweyn aan helayno waxa ay fursad u siinaysaa marketkeena oo xor ah oo competitionkana la ogolyahay, aan monopoly sector jirin inta faraha badan leh, laakiin competitionkaasi keenayo in qof waliba uu abuuri karayo hal abuuro kala duwan oo maamul oo ganacsi, oo isa loo tahay in dhalinyarta loo dhiso platformskooda ama business profileskooda, iyo sidoo kale aqoontii ku shaqeyn loo baahan yahay. Ganacsi waa la abuuri karaa.
So my name is Abdulkadir Rashid. I'm the coordinator, partnerships and external relations at the University of Hargeisa. So today I'm going to present about Ignite Career Hub that has been there at the University of Hargeisa for the past 5 years. So an overview, before we go to Ignite Hub, we're going to start with an overview of University of Hargeisa. So University of Hargeisa was established in 1998, but the operation started in 2000. So the university is offering undergraduate programs and also graduate programs. So we have 7 colleges and 16 faculties. We have 37 undergraduate programs.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.